Khalaas, Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu gebi ahaanba uu gacanta ka taagtay dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay saameynta ka dhalatay dagaalka wax aan la qiyaasi karin ayaa dhacay. Waxa uu yidhi markan gebi ahaanba Maraykanka waa uu ka tanaasulay dagaalka Bariga Dhexe iyo Iiraaniyiinta. Waxaase gaartay kuleelka Iiraaniyiinta xilli Talaabiib duqeymo horle laga geystay, Qatar iyo meelo kale oo dalalka Khaliijkaana Iiraaniyiintu 24-kii saac ee ugu dambeysay duqeymo xoogan ayay la dhaceen. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa tabinteenna ugu horeysa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusubtihiin halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si aad u heshaan wararka degdega ah ee dhiilada colaadeed ee Bariga Dhexe, xilli Maraykanka uu gebi ahaanba diiday in uu dagaalkaasi kusii mid ama kasii mid ahaado. Soo dhowaada, halkan kusoo dhowaada Sirmaal Media. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in Maraykanka uusan kasii mid ahaan doonin dagaalka la isku riiqmay, lafaha liska jibiyey, lisduqeeyey, lis baabi'iyey, xarumo tamar la weeraray, shirkado la weeraray, safaarado, qunsulidyo, saldhigyadii ugu muhiimsanaa iyo meelihii ugu muhiimsanaa hoteelada ay deganaayeen Israel iyo Maraykanka. Ayuu markan Trump waxa uu sheegay in dagaalkaasi uusan kasii mid ahaan doonin, marna uusan ku jiri doonin. Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u sheegay in waqti xaadirkan aanan la joogin xilligii dagaalkan uu sii socon lahaa. Taas beddelkeedana waxa uu xusay in Maraykanka markan uu ka baxayo dagaalka, maadaama uu dhibaatadii ugu badnaa uu kala soo kulmay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah. Trump ayaana markii ugu horreysay qiray saameynta ka dhalatay dagaalka socda ee lagu xallin karo keliya in la joojiyo. Waxaana la weydiiyey qiimaha shidaalku maanta waxa uu gaaray $4. Trump: "Waa run, laakiin qof naguma soo ridi doono hubka nukliyeerka, laakiin dadka Maraykanka waxa ay dareemayaan korarka qiimaha tamarta," ayuu yidhi. Taas beddelkeedana markii loo eego Maraykanka waxa uu weli ka shaqaynayaa sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ama hadalka Madaxweyne Trump ayaa waxaa imaaneysaa xilli dhiilada colaadeed ee u dhexeysa Israel iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiintu ay gaartay halkii ugu xumeed, iyadoo loo malaynayo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka markan wixii ka dambeeya go-aankiisa ugu dambeeyana uu noqon doono in gebi ahaanba uu isaga baxo dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Trump dagaalka Iiraan muddo ilaa 3 toddobaad markii ay xaqiijiyeen in nidaamka Iiraan dalkaasi uusan dhisin karin hubka nukliyeerka sanado badan. Trump ayaa sheegay inkastoo Iiraan ay ka baryayaan inay heshiis la gaaro, haddana in heshiiskaasi uu dhaco iyo in kale ayaysan wax ka bedelin jadwalka Maraykanka. Hadalkan uu ka jeediyey xafiiska Oval Office ayaa kusoo beegmaya ka hor khudbadda qaran uu Trump Arbacada ah ama caawa uu jeedin doono magaalada Washington ee ku saabsan arrimaha Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu uu leeyahay rabitaan lagama maarmaan ah si loo soo afjaro dagaalka lagula jiro Maraykanka iyo Israel, waase haddii la fulinayo shuruudaha dhowrka ah oo ay wataan Iiraaniyiintu. Iiraan waxay sheegeen dagaalka in lasoo afjaro waxyar ayaa ka xigto, waa tan Maraykanka uu isdhiibaa, Israa'iilna ay isdhiibtaa. Hadda Maraykanku marka waa uu isdhiibay. Waxaa la isweydiinayaa marka Israa'iiliyiintu sidee ayay isku dhiibi doonaan? Laakiin dhabarjab weyn ayuu ku noqon doonaa ninka lagu magacaabo Netanyahu oo markii horeba uu ololeynayey in la burburiyo nidaamyada difaaca iyo sidoo kale gantaalada balastikada ee dowladda dalkaasi Iiraan. Hadda dhabarjabkii ugu weynaa ayuuse Netanyahu la kulmayaa, maadaama madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu haatan si cad u sheegay in arrintan lagama maarmaan ay tahay in lasoo afjaro. Sidoo kale Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee hadalkaasi u jeediyo Trump. Dhanka kale, madaxa guud ee amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan Ibrahim Aziz ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ugu hanjabay Donald Trump ayaa yidhi: "Marinka Hormuz hubaal dib ayuu u furmi doonaa, laakiin adigu kuma furin doontid awood." Isagoona tixraacaya ayuu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu caqabad ku noqon doono dagaalka Bariga Dhexe ee waqti xaadirkan. Israa'iil iyo Iiraan ayaana wada weerarada, iyadoo la leeyahay Israel waxay duqaymihii ugu cuslaa waqti xaadirkan ay ka fulinaysaa gudaha magaalada Talaabiib, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu haatan awooddooda ay Israel ay kusii laba jibaarmeen. Waxaa la leeyahay tirada dhimashada ayaa korortay gudaha magaalada Talaabiib, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraaniyiintu haatan awooddooda gantaalada ay kusii wiiqayaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Saacadihii u dambeeyey Talaabiib waxaa ka dhacday dhimashadii ugu badneed, iyadoo lasoo warinayo dhaawac iyo dhimasho inay gaarta halkii ugu sarreysay, inkastoo warbaahinada Israel ay haatan qarinayaan. Waxaa la isweydiinayaa tirada dhaawaca ee Talaabiib ayaa korortay kadib weerarada Iiraan. 14 qof ay ku jiraan gabadh 11 sano jir ah iyo wiil 13 sano jir ah ayaa ku dhaawacmay weerarka Iiraan ayaa goor sii horreysay ku qaaday duleedka Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi, adeega gurmadka deg dega Israel magaalada David Adom ayaana sheegay in gabadhan ay soo gaareen dhaawacyo firir ah, isla markaana loola cararay isbitaal ku yaala deegaankaasi. Warbixin kale ayaase soo saartay in adeegyadu aysan weli ilaa iyo haatan aysan shaqaynaynin, maxaa yeelay waa lagu kala cararay gudaha magaalada Talaabiib. Waxaase xusid mudan in Iiraaniyiintu markan ay leeyihiin Israel noo daaya annaga haddii Maraykanka uu meesha ka baxo. Trump waa uu isdhiibay, wadamadii Carabtana sidoo kale marar ayay isdhiibeen, iyadoo duqaymihii ugu dambeeyey haatan ay ku dhacayeen Qatar, Sacuudi Carabiya iyo meelo kale oo ay Baxrayn ku jirto oo ay ku jirto Cumaan. Ayaa haddana dhinaca kale marka loo eego, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in awooddooda markan ay saari doonaan in Israel iyo Talaabiib la duqeeyo. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid markan yeelatay weji ka duwan wejigii hore, iyadoo haatan Iiraaniyiintu ay si toosa u weerarayaan gudaha magaalada Talaabiib. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu markan Maraykanku waa uu ka baxaye, bal Israa'iilay niska kee celiya, waaba haddaad awoodaanba inaad niska kee celisaan. Halkaas ayay sheekadu maraysaa. Khubraduna waxay leeyihiin Maraykanka inuu isdhiibo waxa ay kaga dhiganeed mid ka mid ah guuldaradii ugu xumeed inuu qaatay. Taas beddelkeedana waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxay haatan ku xiraysaa shuruudo. Shuruuddaas ayaase laga doonayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu qaato, maadaama wadamada caalamka haatan dhexdhexaadin ay ku wadaan xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxay gacanta ku haysaa Iiraaniyiintu, iyadoo haatan Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, wixii hore loogu digayey haatan uu garwaaqsaday, taasoo la leeyahay Maraykanka markan gacanta ayuu taagay, gebi ahaanba dagaalku uu ka baxayaa toddobaadyada ugu soo horeeya ama saacadaha ugu soo horeeya, maadaama Maraykanka gebi ahaanba uu gacanta taagtay. Ciidamadii la keeni lahaana Bariga Dhexena dib ayaa loo celinayaa, maraakiibtiina waa la celinayaa, waa haddii shuruudaha Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Bariga Dhexe. Waxayse noqon doontaa in Israel keligeed meesha ay ku noqoto, taasoo dhabarjab iyo niyadjab weyn ku keenaysa Israa'iiliyiinta. Waxaase laisweydiinayaa haddii Maraykanka uu ka baxo, dalalka Khaliijka ee taageeraya Israa'iilna ay ka baxaan dagaalkan, Israa'iil maxaa xal u noqon doona? Sideese xaaladeedu noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa in Israel dukum daakum laga dhigo iyaga iyo madaxdoodaba, mase Israel garab kale ayay heli doontaa? Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinteena labaad ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtihiin halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo ayaa idin leeyahay.